لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن شاء الله Su-aasha labaad, waxaa jiraan dad naga mid ah oo muraada leh. Tusaale, waxaa laga yaabaa qofki inuu safar inuu aada rabo. Lacala laga yaabo ibni aadan baa tahay, safar ina aada rabto, ama caafimaad inaa u baxda aa rabto, ama inaad arin oo arrimaha kamida ay kaa xiran yihiin aad jeceshahay in Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku siiyo. Ama kasoo qaad qof aad jeceshahay, waxaa rabtaa qofkaas in Ilaahay subxaana watacaala uu kuu sahlo. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa insha Allahu salaad haddii aad salaada la imaato oo Ilaahay tabaaraka watacaala kugu furfurayo arrimahaaga dhammaanteeda. Waana kugu dul istaagi doonaa aniga oo aan markaasi bixin doono sharaxaad iyo kayfiyaadkii iyo salaada qaabka loo tukanayay iyo inta rakacdoo la tukanayo iyo sida salaadaas laga rabo in salaada markaas magaranaysaay in ay noqoto. Waayahay, marka maadaama dad fara badan quluubtooda, ilan ibni aadanku wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: ina alinsaana khuliqa haluuca. Ibni aadanka mid warwar badanaa laga abuuro, macnii haluuc ah, warwar badan, wax badan, wax badan fiiriyo noloshaas, lacala waa adkaatay, waxaanaa rabaa laano ibni aadanku mid ma aha meel keligiis iska firiisana ma aha. Haddii lacag la siiyo, waxba la siiyo, wax buu rabaa, waxbaa maqan. Caafimaaduu rabaa, ciyaaluu rabaa, lacag buu rabaa, qosoluu rabaa, farxaduu rabaa, damaashaaduu rabaa, in la maamuusuu rabaa, inuu meel aaduu rabaa. Liannahu ibni aadanku dhammaantiisa wada baahi waa. Annaga dhammaan wada baahi. Qof kasto subax markuu waagu kuu baryo, imisaa rabtaa? Masquul inaad gashaa rabtaa, inaad cadaysataa rabtaa, inaad soo kacdaa rabtaa, inaad quraacataa rabtaa, inaad dhar xirataa rabtaa, inaad maarkin waxa waaye barfuun fiican xirataa rabtaa, inaad saacad fiican xirataa rabtaa, inaad gaari qurux badan xirataa. Adi anyway, waxaa laga yaabaa subax markuu waagu kuu baryo adigoo keliga ah inaad intaasoo shay u baahan tahay: inaad shaah cabtaa u baahan tahay, inaad kafee cabtaa u baahan tahay, inaad asxaabtaada maalintaa aadaa u baahan tahay, in aad waalidkaaga la sheekaystaa u baahan tahay. Imisaa u baahan tahay? Liannahu marka Ilahay wuxuu leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluuca. Xaqiiqa waay, haluuc waxa waaye waa se mid fadhiya ma. Saa daraaddeed marka insha Allahu, sidee marka noloshaada ku manage garayn kartaa? Waa su-aal. Sidee bay noloshaada ku manage garayn kartaa baahiyaadkaas faraha badan oo kusoo fool saarayo oo kala bedelan, oo magacyada loo kala bixiyey, oo midna caafimaad loo bixiyey, oo mid guur loo bixiyey, oo mid jeceyl loo bixiyey, oo mid loo bixiyey magaranaysayo xaal kale loo bixiyey? Sidee baa ku manage garaynaysaa? Su-aal loo baahan yahay, ma garatay? Laga yaabo maanta hadda inta hadda i daawanayso, qof kasta haddii la gacanta la taago, qof kasto arrinuu rabaa, qof kasto laba isla dhalatay, mid kasta arrinoo ka dhex guuxa. Haddii Ilaahay ku siin lahaa 2026-da la maraya, arrinkaas haddaa heli lahaa, laba saansaanaa la maraya, arrinkaa haddaa heli lahaa, saansaan baa la maraya, kam haddii la heli lahaa. Marka insha Allahu waxaan oo dhan yaa ka qaadanaynaa, dirsigaas ka qaadanaynaa, si aan u helno wax kasta aan rabno. Kii guurka rabo guurka soo ku helo, kii caafimaadka rabo caafimaadka soo ku helo, kii lacagta rabo soo lacagta ku helo, kii rabay ma garanaysaayo xaalkiisa soo xaalkiisa ku helo. Sidee baa ku qaadan karnaa marka dhammaan waxaasoo dhan ku wada heli doona halkan kayfiya waa yaa ka qaadanaynaa? Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sababtoo ah Nebi Maxamed wuxuu ahaa bashar annagoo kale. Sida anaga maanta biyo u baahanto Rasuulka sal ly slam ugu baahnaa, sida raashin ugu baahanto ugu baahnaa, sida inaad hurudo ugu baahan tahay ayuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ugu baahnaa, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waa bashar, ma garatay? Saa daraaddeed Ilaahay tabaaraka watacaala xikmadiisa, xikmatu lbaaliqa, ibni aadanku waa mid dood badan. Haddii laga soo dhigi lahaa malag, laga soo dhigi lahaa, ibni aadanku waxay ku andacoon lahaayeen: sidee baa malag ugu dayan karnaa, aniga ibni aadan baa ahe? Ilaahay waa yaqaanaa tabaaraka wa tacaala. Marka waxa Ilaahay kugu yeelay bashar adigoo kale ah, wixii ku dhibaayana dhibaayo, wixii adi aad jeceshahana jecel, wixii adiga aad ayaa laga soo dhigay abaa Ilaahay ka doortay jalla wacala. Aan ku wada salino. Marka haddii marka dhibaato ay ku hayso, haddii aad caafimaad rabtid, salaadan waa salaad ka bedelan salaadaha kale. Ma aha salaad waajib, ma aha.
Sida salaada duhur iyo salaada casir iyo ma aha, way ka bedelan tahay. Salaadan waxaa la dhahaa asalaatu alxaaja. Magaceeda waxaa la dhahaa asalaatu alxaaja. Waxaa la dhahaa asalaatu alxaaja, asalaatu alxaaja, alxaaja, xaaja, alismu alxaaja. Maxaa la dhahaa? Salaadii muraadka. Muraadka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu. Wax kasto ibni aadanka aad rabtiin annaga hayno. Marka salaadan waxaa la dhahaa alismu salaatu alxaaja. Mataa, goormee waaye aan salaatulxaaja tukanayna? Su-aal: mataa, goormee tukanayna salaatulxaaja? Waxaad tukanaysaa bacdamaa ay arin adiga kaaga ah u baahatay. Macne tusaale, aniga saakay waxaa rabaa inaan baxo, magaalada aado. Arrinkaas magaalada u aadayana waa xaaje aniga i hayso, baahi aniga i haysa, rabaa inaan kasoo xasho. Ilaahayna qaadirun uu ku yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaas kuu sahlo. Hadduusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan kuu sahlin, weligaay Allaha waa isdaalin kartaa, maahane makuu fududaanayso. Tusaale, waxaa laga yaabaa CV-gaaga inaa qaadatay, warqadihii inaa qaadatay, kambani u geysay, shaqo ka doondoonaysid. Kambanigaas inuu shaqadaas ku soo siiyo ma ahan, managerka ninka fadhiyo ma ahan, awood ma leh, sababtoo waa laga sareeyaa. Xukun Ilaaha socdo. Qof Ilaahay xaggiisa laga wacayo, Ilaahay xaggiisa laga leeyahay kaalay, oo Ilaahay xaggiisa loogu yeerayo, madimaa kari kartid waa macne maya. Qof Ilaahay mancinayo u diidayna adimaa siin kartid waa? Aljawaabtu waa maya. Marka salaatulxaaja ma leh awqaad la dhihi karo waqtigaas khaasay leedahay. Aad ha loo dhegeysto, ma jirto ayadana waqti la leeyahay waqtigaas khaaska ah ayaa salaatulxaaja lala imaanaya, ma jirto. Salaatulxaaja mar allaala markii arinka ku qabto ayaa la rabaa, liannahu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, xadiiskii markaasi Umna Caaisha waxay leedahay: kaana idaa fagaca amran. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ahaa haddii uu arin culays uu ku dareemo ama arinbu uu ku adkaado, baadara ila sala, salaada uu cararaa mane. Marka baadara ila salaa, salaadan la tilmaamayo Umna Caaisha ay tilmaamayso ma ahan salaadihii annaga nala saaray, ma aha mani. Salaadan waxaa la dhahaa salaatulxaaja ayaa la dhahaa. Tusaale, awqaado salaadaha mamnuucay tahay ay jirto, sida bacda salaad alcasr oo kale in salaad lala imaado, ama markay ay salaada subax laga baxo dabadeed, cadceedda markay soo baxdo, ilaa qof salaada ay ka tagta ma ahane, ilaa qof salaatulxaaja tukanaya ma ahane. Macnihii meelaha waxaa jiro laba awqaad, insha Allah mawduucda kalaa ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxana watacaala, awqaadaha salaadaha sunooyinka ay mamnuuc ay yihiin, bacda alcasr oo kalaa kamid ah, bacda salaat alfajr. Laakiin dad waxaa jiraan oo inay maaragtay su-aashaas inay iga maqleen qalad u fahmeen, oo salaada subax ee xoogaa qoraxdii soo baxday ay soo kaceen, kabacdi waxay dhaheen: "Waqtigaan fiiri, waqtigii miya la sheegay miya? Maya, ah, iska dhaafa, iska sii seexanayna." Lama rabo. Waxaa salaadaas la imaan karo qofay salaada ka cadaatay ee qoraxda soo baxday, waa ila imaanaysaa salaada, waa tukanaysaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana. Hurdaa kalu tagtay, waa tukanaysaa waaye. Marka salaatulxaaja waxaa lala imaanayaa baa laleeyahay qofka waqtigii uu arinka u baahdo. Salaatulxaaja waxaa loo tukanayaa, ayada waxay ka kooban tahay ragcatayn ay ka kooban tahay, ayadana waxay ka kooban tahay laba ragcadood ay ka kooban tahay. Waayahay, waxaa isla fahnay marka awqaadda la tukanaya inaysan ahayn awqaad muxadad, inaysan ahayn, inay tahay awqaad mutlaq, waqtigii ay adiga ay tahay oo baahida Ilaahay aad adiga ka rabtid. Maxaan ahaan waxay tahay: Ilaahayow, aniga baahi iyo dan baa kaa leeyahay, rabbigaygii ayaa tahay, isii. Taas ahaan saasay noqonaysaa alxaaja. Waayahay, marka salaadu baahida ka dhig, salaada baahida, salaada danta ka dhig. Waayahay, marka ayada waxay ka kooban tahay laba ragcadood ay ka kooban tahay, laba ragcadood ay ka kooban tahay. Marka salaatulxaaja markii aad rabto inaad tukato, laaziman an tawada, inaad weyse qaadatid. Lacala kac, mususha gal, soo weyse qaado. Amaba haddii banaanka joogtid, banaanka macnihii waxaa waaye ubadaada ama maarkino ama qasabada tag, soo weyse qaado. Intaasaa lagaa rabaa, shardigeeda taas waa bes. Waayahay, haddii markaa ay kugu soo aado waqtiga adiga aa weyse qabtid, dhinacan waa tukan kartaa. Ma laazim inaad dhahdid waa kaca, waa weyse qaadana, no, ma aha. Lacala way ku qabatay salaatulxaajada, laakiin waqtigee ku qabatay? Isla waqtigii waxay ku qabatay aad danta leedahay, weli waa weyse qabtaa, yes, ku tuko.
Insha Allah. Haddaadan weyse qabin, kac, weyse qaado, insha Allah. Adigoo marka niyadda iyo qalbiga aa ku haysid in aad Ilaahay subxaana wa tacaala salaada danta iyo muraadka laga leeyahay inaad la imaanaysid, haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Markii aad soo weyse qaad, kasoo qaad, marka weyse qaad kasoo qaad, waa weyse qaadatay, waa imaatay. Markaa imaatay, waxaa wajahaysaa qibladaa wajahaysaa si toos, adiga jismigaaga, qalbigaaga ayaa wajahaysa, adigoo marka si toosa, adigoo macnihi xabadkaaga, sadrigaaga sidaa uu yahay, ayaad labadaada gacmood ama labada kafeen oo kale waxaad kor u qaadaysaa. Waxaa leedahay Allahu akbar. Gacmaha labada halkaasaa geynaysa ujeeda sooma? Allahu akbar, ma fahanti? Allahu akbar. Marka laakiin salaada markaa gelaysid, maadaamay duhur ahayd, maadaamay casr ahayd, maadaamay waajibaadka Ilaahay nasaara aysan ahayn, maxaa leedahay? Ilaahayow, waxaan rabaa inaa isiiso, ka soo qaad, guur wanaagsan. Ilaahayow, waxaan rabaa in aa isiiso shaqo wanaagsan. Ilaahayow, waxaa iga xanuunsan ninkayga, caafimaad isii. Ilaahayow, aniga iyo ninkayga waa isdagaalsannahay, ii hagaaji. No, adigaa lagaa rabaa wixii adiga danta aa u tukanaysid. Ma aqaani. Ilaahayow, deyn baa laygu leeyahay, deynteeda ii hagaaji. Anyway, waayahay. Marka adagoo marka sidaada ah ayaa gacmaha, labada gacmood aad leedahay Allahu akbar. Kadibna gacantaadii ayaad gacantaada kalka dul saaraysaa. Kabacdi waxaa ka bilaabaysaa Faatixa: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Markaad liannahu laa salaata liman laa xadiis maxuu salaad uma sugnaanin qof aan faataxa akhrin, kaa salaad ma lahan. Marka intaa dhammayso kadib, marka maxaa lagaa rabaa? Inaad la yimaatid Qur-aanka midtaa taqaanid, laanno hadda waxaa taqaanaa tusaale qulwallaa taqaanaa, qulwalla ku akhri. Waxaa taqaanaa Faatixada keligeed waa khalaas. Haddaa rabtid waxaa ku darsanaysaa Suuratu Barbinaas, Suuratu Ina Cataynaa, waa Qur-aanka mid ah suuradda u yar xataa ka dhig. Hal suurad ka soo qaado, ku samayso, Allahu akbar dheh, rukuuc. Markaa rukuucsantaha maxaa leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Wa ama arukuucu facadimuu, dha Rasulka sal slam. Markaa rukuucsantihiin weyneeya Ilaahay. Maxaa leeyahay marka? Subxaana rabbiya alcadiim, tacdiim, Ilaahay baa weyneynaysa. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana dil. Mid kale kuley insha Allah mawduuc kale ka dhigi doona ama adkaar kale oo lasii akhrina way iska jirtaa, waa khalaas, laakiin intaas isaga sameyna. Subxaana rabbi alcadiim. Bacdamaa aad ka soo kacday, samica Allahu liman xamidah. Gacmaaga haddana markaad halkaas ka soo kacdo, haddana halkaasaa keenaysaa dhabarkaaga ilaa uu ka istaago. Aad leedahay samica Allahu liman xamidah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan taqaan, ama samica Allahu liman xamidah xamdan kathiiran tayiban, salli calaa nabiyina Maxamedin. Waxaa u dhaqaaqaysaa rukuucdii, rukuucdaa ka imaatay, waxaa u dhaadhacaysaa sujuudiya, u dhaadhacaysaa sujuudiyaad aad aadaysaa ama u hoobanaysaa. Marka aad sujuudi u hoobato ama sujuudi aado, sujuudda gudaheeda ayaa waxaad ku leedahay haddana subxaana rabbiya alaclaa. Aclaa yaa hooseeyo? Adiga madaxaagaa hooseeyo. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Sababtoo ah sujuudda markaad sujuudsan tahay waa isduleysay, macni waa isduleysay oo jirkaagii meeshii ugu qiimaha badneed baa dhulka dhigtay. Rabbigaagii baa u sujuuday. Cid kaloo la sujuudo xaq ule ma jiro, absolutely. Rabbigaagii ayaa u sujuuday. Bacdamaa aad Ilaahay u sujuuday jala wacalaa, maxaa lagaa rabaa marka adiga? Inaad halkaa marka aad sujuudda aad ku taagan tahay inaad Ilaahay weynayso, aad dhahdo subxaana rabbiya alaclaa. Ilaah waad iga saraysaa adiga, aniga waa hooseeyaa mane. Subxaana nasahanaantaadii Ilaahayow, rabbi, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Markaa intaas dhahdo kabacdi waa soo kacaysaa. Maxaa leedahay haddana? Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warzuqnii wahdinii. Waa shan kelmadood oo Nabi Maxamed sal slam beri jira saxaabadiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, midka soo islaamay iyo midka aan oo maxaa weeyaan diinta inuu barta rabo.
Maxaa dhahday? Markaa soo kacda, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamni, ii naxariiso, wajburni, ilaahu ikab ya, wajburni, warzuqni, warzuqni, wacaafini, wacfu can. Marka intaa la imaato, haddane adigoo dhabarkaagii caadi u fadhiso ayaa haddane waxaa la imaanaysaa markaa ducada, bacdamaa ducada dhammayso kadib, haddane waa u noqonaysaa haddana makaankaagii. Marka haddana u noqoto, maxaa leeyahay? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Duco kale waa ku darsan kartaa, rabbana aatina fi dunya ku darsan kartaa, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltu sahla. Laakiin ka ilaali af Soomaali, ka ilaali inaad xilliga oo aad rukuucsan tahay oo ku hayso subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa aad ku hayso. Waxaa mamnuuca in aad la boodo af Soomaali aad la aado. No, walaa af Soomaali, walaa af Sawaaxili, walaa af Ingiriisi, walaa af kada, walaa af gada. No, xagga dhig. Liannahu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam nin uu imaaday acraabi ah, faqaala, markaasuu yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, aniga soo maaha ma aqaanuu leeyahay demdemtaada, macnihii ma aqaani ducooyinka faraha badan oo adiga iyo Mucaad ibnu Jabal aan niga maqla, ma aqaano, maxaa sameeya? Laakiin waxaan dhahaa buu yidhi, allahuma inii asaluka, allahuma inii acuudu bika, allahuma inii acuudu bika min annaar wa asaluka aljanna, allahuma inii acuudu bika min annaar wa asaluka aljanna, saasaan dhahaa. Markaasuu dhahay Nabi Maxamed sal slam inuu ku qoslay, wuxuu yidhi, aniga demdemteedii iyo sida aad ii malaysid iyo Mucaad tii aad ku tilmaamtayba waxaan kusoo koobanahay, Ilaahayow naar naga badbaadi, cadaabtaadana naga badbaadi, jannadaadana nasi. Marka inaa mawduuc sii dheerdheeray insha Allah ma rabo. Intaasaa la imaanaysaa ta rakacada dhamaysa, rakacada labaadna intaasaa la imaanaysaa, kadibna waa salaam naqsanaysaa. Markii aad salaam naqsato kadib, haddaad doonto waa ku dari kartaa, walaa baas, haddii Ilaahay kala no waa ku dari kartaa oo laba rakaca kalaa ku dari kartaa. Rakacdan qaabkaa kugu soo sheegay, midda labaadna qaabkaas umle u tuko hadduu Ilaahay kala noqdaa, waxba ha ka bedelin. Taa saa kugu soo sheegay midaan, midaasna ha ka bedelin, hana ka wareejinin, sida aan kugu soo sheegay layla imaaw, waxba iyadoo markaas kaya samaynin insha Allah. Marka maxaa ka dhigi kartaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala? Waxaa ka dhigi kartaa afar rakcadood ka dhigi kartaa, laba rakcadood ka dhigi kartaa. Liannahu Umna Caisha waxay leedahay, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ma jirin arrin ku culusaato ilaa wuxuu carari jiray salaada. Salaada marka la rabo tanaa la dhahaa alismaha, waxaa la asalaatu alxaaja ayaa la dhahaa. Waayahay, marka salaatulxaajadaas imaashada aa la imaanaysid iyo kayfiyaadka aa la tukanaysid aa kuusoo tilmaamay iyo rakcada qaabkaa u tukanaysa markaa la imaato kadib ayaa waxaa la imaanaysaa luuqadaada Ilaahay ku baryaysa. Tusaale waa dhihi kartaa inaad dhahdid, kasoo qaad maartay, ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، إلا wax aad adiga carabi ka taqaan. Laakiin Soomaali waxay dhahaan lama huraanku waa cuusku jiilaal. Markay duca imaato kayfiyaad way kala babaxaysaa xoogaa, ama ammaanta iyo waxyaabahaas Ilaahay la kala amaanayo kale way kala bixi kartaa. Waa dhihi kartaa, Ilaahigii i abuurayo, Rabbigii cirka taagayo, Rabbigii dhulka waasiciyo, Rabbigii roobka cirka ka keeno dhulka ku shubayo, Rabbigii addoomanka faraha badnaa lahaayo, Ilaahayo Rabbi Raxmaano, addoonkaagii baa nahay ama addoontaadii baa nahay. Ilaahu Rabbi Raxmaano, guuraan kaa rabaa, guur xalaala isii. Ilaahayow Rabbigaygii abuurayo, addoomankii irsaaqayo, maamulkooda lahaayo, nolosha isla jaangooyo, midna aan markaas waxa weeyaan aan hilmaameynino, Rabbigaygiyo naxariista badnaayo, naxariistaadan kugu weydiistay, lacag isii. Ilaahayow adigaa i abuurto, nafta i geliso, adigaa Rabbigayga aho, dembi kastaan galane adaa ii dembi dhaaftee, Ilaahu kolka hore ii dembi dhaaf, kolka labaadna Ilaahu Rabbi Raxmaano janno iyo khayr isii. Macnihii waxaa intaan aan siiqooyin aan kugu marayo waxay tahay kayfiyaadkii adiga aan mari lahayd iyo jooska adi aad ka dooran lahayd ayaa lagaa rabaa mid kamida inaad kala baxdo. Dadka qaar waxaa jiraan isku warwareerinayaan, maxaa aqriyaa, maxaan aqriyaa? Yes, way jiraan duca ma'thuuraad ah oo Nabi Maxamed sal slam kasoo arooray in lagu duceysto loogu talagalay, way jiraan. Laakiin markii ay imaato inuu qofka hadlo, nin baa waxaa la yidhi luuqad qalaad buu wax lagu wareysanayay, markaasuu ooyey mugta dadka marka dad oo tarjumaana meesha joogeen, wuu ooyey.
Markaasuu waxaa la yidhi, "Warna maxaa la weysay? Bismillahi raxmaan, maxaa qaldanaa?" la yidhi. "Maxaa la weysay?" Markaasuu yidhi, "Al waxaa la ooyey ma garanaysaa?" Maya. Wuxuu yidhi, "Alla, sida aan markii aan luuqadeeda la joogo, sida hadal badan oo qalbigii ugu buuxo iyo maanta aan awoodi karin wix niyadeedii qalbigeedu ku jirto aan hadli karin," buu ku yidhi. Allahu akbar. Macnihu hadal badan baa qalbiga ku haya oo tiro badan, laakiin ma awoodi kara buu taagan yahay in aan luuqad qalaad ama teeda aan aynan kaga hadlo. Ilaahay tabaaraka watacaala xaajooyinkaaga badnaashadeeda Ilaahay waa yaqaanaa. Sababtaad salaada usoo kacaysid, aa usoo samaynaysid, waa baahi adig ku hayso, waa baahi adi aad dareemaysid. Saa daraaddeed Ilaahay iyo adiga unbaa waaye. U kaco Ilaahay tabaaraka watacaala si hagar la-aan wax weydiiso, macnihii kuu banaanta. Ilaahayo, xaalkayga sidaabuu wax ka qaldan yahay, sidaasuu markaasi ka yahay, weydii si qurux badan. Rabbigaagana waa uu awoodi karaa inuu ku siiyo intaad doonayso. Bacdamaa marka intaad samayso kadib, meeshii aad rabtay aad Ilaahay tabaaraka watacaala jawaabtana ka sug. Yaa ka sugaysaa? Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa jawaabta ka sug. Cid kale ha aad samaynin. War ibni aadan, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ibni aadan kuma baahiyo. Taasaa kuu sheega, Ilaahay ibni aadan kuma baahiyo. Maalinta aad rafaad iyo ilin iyo ceebtaada banaanka soo baxays, maalinta ibni aadan u baahato waa la ogyahay, xaqiiqa wa. Maalinta ceebtaada soo baxdo waa maalinka ay arin inay ibni aadan kaa heeyaan oo arrinkaasina ibni aadana ugu baahan tahay. Kitaabka jaamaca waxaa dareemaya dulinimo maa bacdaha dulinimo kalaa dareemaysaa. Laakiin markii rabbigaaga xaajada iyo muraadka si a u dayso, aad dhahda, "Ilaahu rabbi raxmaano, adigaa iskaa soo haleeyay baahideydii xaajadeedina, Ilaahayo adaa ay xalin karto," wallaahi bilaahi tallaahi, ibni aadamkoo kuu jeedaana waxaa dareemaysaa sharaf maa bacdaha sharaf. Xaqiiqa waay, waxaa dareemaysaa sharaf aan sharaf kale ka dambeynin. Laakiin dulinimo ma rabtaa? Ibni aadan le tijaabi leh, walaalkaa tijaabi, walaashaa tijaabi, adeerkaa tijaabi. Maalintaas waxaa lagu leeyahay, maalintaasa waxaa noqonaya qof nooc nooc kala la noqonaya, ayaga oo dhan dadka xaggooda waxaa kana noqonaya qof waalwaalan camal, maxaa si wax kaa yihiin iyo waxyaabaha lagu leeyahay. Ibni aadan Ilaahay nooma baahiyo subxaana watacaala. Marka maadaama anaga 60 baahi, 100 baahi, 200 oo baahi aan leyna, maxaan marka isku halaynaynaa? Rabbigiina subxaana watacaala. Insha Allahu, haddii insha Allah waa ka faa'iida mawduucan, aragtidiina insha Allahu mar walba noo muhiim. Halkaa markale naga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Allah idin barakeeyo. YouTube-ka Baabulcilmi, insha Allahu waxaanu ku soconnaa wadadii ay ku gaari lahayn 300,000 oo asxaab ah. Ciyaar maahan, 300,000 oo saxaabo ah, asxaab ah oo nagala socdaan, leannahu dadka asxaabteeda dadaa TikTok bes le nagu yaqaanaan oo YouTube-ka inaan joogna aan u malaynaynin. Laakiin dadka YouTube-ka walaalaha halkaan ugula hadli doono hadduu Ilaahay kala noqdo, adina isaga dir, sababtoo maqdaca waxaa jira dad soo qaadqaata ayagana oo sii gudgudbiyaan. Insha Allah ugu dambeyntii mawduucan haddaad ka faa'iiday, aragtidiina asxaabtiina u dira. Intaa ka gaari doono mawduuca wax naga soo naga tagay. Amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.